Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qayb idinka noqdo. Waxa iigu weyn runtii ani aan meesha usoo istaagay, waa la iga badiyaa dhinaca sportiska, laakiin waxaan ogahay sportisku inuu yahay waxa keliya oo wax xun oo dhan ka nasahan. Siyaasadda waa wax xun, sportiska ma galo. Wax drugs iyo waxyaalaha qoryaha iyo waxyaalaha xunxun oo laysku dilana sportiska wuxuu ka yahay gooni oo kuma uusan jiro. Marka sidaa laadligeed sportiska dhallinyarada maanta oo gabdhaha quruxda badan oo meesha shaqada badan lasoo geliyay inaan qayb ka noqdo aan maanta arkan aada ugu faraxsanahay. Laakiin istaagga ugu horreeya aan meeshaan usoo istaagay run ahaantii waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed oo nabadda Soomaaliya qayb ka ahaa burburkii 30-ka sano, ragga qoriga isku wateen, waxa keliya oo dab ku shubayay idinkoo saa u qurux badan, dhallinyarada meesha taagan, hooya soo korisay, dhibaato iyadoo qabta, iyadoo odaygeedii la dilayo, iyadoo cunug yara oo dhibaataysan oo wax walba kusoo korisay, waxay soo bartay. Maanta in loo gartay gabar inay soo istaagtay, walaashay Sucaad ayaa runtii halkaani keentay. Sababtana waxay tahay, ani waxaan ogahay raggeenna weli ma aysan gaarin heer ay gabadha wax u gartaan, ama siyaasad ha noqoto ama qayb kale ha noqotee. Marka waa progress la soo gaaray ayaan leeyahay oo maanta inay gabar guddoomiye ku-xigeen noqoto. Waxaana rajaynayaa guddoomiyahana in loo ogolaado. Walaashay waana soo dhawaynayaa. Haddii gabdhaha wax u ogolaataan, dee dad badan aa idinla soo garab istaagaya. Marka wiilasheenna aan dhalnay oo ordaya oo qurxaha badan, kuwa wax duubaya iyo kuwa ka soo shaqeeya iyo guddoomiyahaba, waxaan leeyahay u ogolaada gabdhaha ciyaarayana inay ciyaaraha kusoo bataan si dagaalka iyo dhibaatada badan ay u harto. Anigu runtii feminist ma ahi gabdhaha dadka u doodooda, laakiin waxaan aaminsanahay markasta gabadhu inay nabadda ka shaqayso. Ani meeshaan joogaan ogahay, waa markaan guddoomiyaha kusoo biiray, guddoomiyaha guddiga baarlamaanka wuxuu noqday meesha ugu nabadda badan, sababta anoo hooyaa baa ku jira golaha. Maaragtay, ciyaarahana waxay noqonayaan haddaa Sucaad u dhiibtaan qaybteeda inay meel nabad badan noqonayso. Soomaaliya waxaa ka maqan waa nabad, wax kale kama maqna. Beeraa haysanaa, barwaaqaa haysanaa, dad caqli badanaa haysanaa. Qori gabar ma qaado, hooye ma qaado, annaga xabad sida loo rida ma naqaan. Sucaad walaashay waa kusoo dhawaynayaa, garabkaagaan taaganahay. Waxaana ballan qaadayaa gabdhaha ciyaartoyda maalin alaali maalin ay noqoto in la casumo, ani aan casumo oo aan qayb ka noqdo. Hadday kun aan ay tahay qaybta wax dhaqaalo laygu qoraayo iyo wax meel lasoo istaagayana, waa ballan Sucaada inaan soo garab istaagi doono dhammaantiin. Guddiga cusubna waxaan leeyahay nabadda iyo barwaaqada waxay ku jirtaa lugta wiilka dhallinyarada sportiska ah iyo gabadha ciyaaraysa, sababtoo ah qori iyo xabad iyo gaajo intaba mamnuuc bay ka tahay meeshaan. Waxaana rajaynayaa meeshaan oo intaa ka qurux badan, dad ka badan yimaadeen, madaxda iga dambaysa inay wada timaado. Waa idin salaamaya. Walaalkay Cali Shiino, congratulation baa adigana ku leeyahay go'aankaa gaadhay. Wasiirada maanta yimaaday, wasiirka waxbarashada ugu horeeyo, ka kalluumaysiga, dhammaantiin iyo intiinaan meesha joogta waa idin wada salaamaya. Waxaan furay ciyaar baanan aqoon.